Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin. Alaab waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin aad ka warqabtiin iyo kuwa naga qarsan. Waxaa miiska noo saaran waxyaabo aan soo aruursho, aan rabo inaan ka wada sheekeysano. Qaarkiin waa ka warqabtiin, qaarkiin laga yaaba markaa muuqaalkan daawatiin inay waxaan kugu cusbaadaan aan soo qaadanayo. Bal marka hore aan ka bilaabno toddobaadkan Koonfur Hindiya ciwaanada ka jirta, sababtoo toddobaadkii hore ninkii Ram Charan London booqday, kadibna waxaa loosoo bandhigay taalada caanka ee Madame Tussauds xabagta ah ee dadka caanka loo sameeyay. London lagu soo bandhigay, kadib in Singapore la geeya, laga yaabo magaalooyin kale. Taaladaas xabagta Ram Charan loo soo bandhigana waa ka warqabnay. Hadalhaynta dhalisa aabihiis iyo aabihiis Chiranjeevi, hooyadiis, xaaskiisa, kulli waa raaceen. Reer mega family meesha tageen London oo ku baashaaleen, kadib waxaa lasoo bandhigay taaladaas caanka ah. Qodobkaasaa Ma Ogtihiin ka keenaynaa oo shabakada caanka ee Filmfare ku arkay, warbixina ka qoreen, meelaan dhigtay. Hadda Ma Ogtihiin ka dhiganaynaa. Ma ogtihiin inay jiraan afar superstar ee laga dambeeya Koonfur Hindiya, gaar ahaan dhankaas iyo Telugu, oo loo sameeyey taalada caanka ee Madame Tussauds? Aan soo qaadan ragga isku jiilka ah. Kii ugu horreeyay ee loo sameeyey waa Prabhas, superstarka caanka la gaari karin, ninka dabcan laga dambeeyo Bahubali. Markuu sameeyey qeybtii koowaad, inta uusan qeybta labaad soo bixin agteeda ayaa Maarso 2017 dhankaasi Bangkok inta lasugu tagay xarunta caanka Thailand loogu soo bandhigay, saaxiibyaal, xabagta taalada laga sameeyey caanka ee Madame Tussauds, asigoo dharkii wato Bahubali iyo alaabtii gacanta ku wataa laga soo bandhigay. Prabhas marka wuxuu ahaa actorkii ugu horreeyay oo dhankaasi Telugu ah oo taalada xabagta caanka loo sameeyay Madame Tussauds. Maarso 2017 ayaa loo sameeyey, saaxiibayaal. Kaas waa iga heysay. Marka qodobka labaad Ma Ogtiin wuxuu noqonaa Suldaan Mahesh Babu inuu ahaa midka labaad ee loo sameeyay asigana taalada xabagta caanka Madame Tussauds oo Telugu ah. Weliba record ninkan sameeyey suldaanka, waa atoorihii ugu horreeyay taariikhda Hindiya, noocuu doona aada, Bollywood, Tamil, Telugu, ee taalada xabagta markii loo sameeyo Madame Tussauds lagu soo bandhigay gudaha Hindiya, sababtoo suldaanka Hyderabad lagu soo bandhigay taaladiisii. Hyderabad la keenay, Hyderabad markii lagu bandhigay kadib la qaado London ama Singapore, meesha la geeyo. Laakiin suldaanka recordkaas u yaalay in taaladiis xabagta la sameeyey asigu eg qaabkaas ogaa ujeediin suldaanka in lagu soo bandhigay akhyaari dhankaas iyo Hyderabad ayaa lagu soo bandhigay sida rasmiga. Waana atooraha labaad ee Telugu ee loo soo bandhigay taalada caanka ee Madame Tussauds, dadka celebrityga caanka loo sameeyay, kadib loo dalxiis taga, meesha la dhigo, madxafyada caanka lagu daawado. Kan saddexaadna waa Allu Arjun. Waxaa waaye ninka danceiga aan lagu gaarin, stylish star Allu Arjun. Asigana, saaxiibayaal, Maarso 2024 ayaa taalada caanka ee Madame Tussauds loo soo bandhigay. Allu Arjun labiska uu wato isla labiskaas ayuu soo qaatay. Taalada xabagta labiska looga sameey u wato isla labiskaasuu goobta la imaa markii loo soo bandhigay. Dhankaas iyo Dubai ayaa loogu soo bandhigay. Dubai, Imaaraadkan isla aada. Markaan taalada markii loo soo bandhigay Allu Arjun labiska wuxuu wataa labiskii filimkii uu ku jilay Ala Vaikunthapurramuloo 2020. Alaabta gacanta saas oo dhan waa taqaanay, Pushpa Raj qalooco waaye markuu dhahaya dabcan lagu sameeyey. Saa darteed marka labadiisa filin ugu dambeeyay iconiga ah, Ala Vaikunthapurramuloo iyo sidoo kale dabcan isheeg akhyaare ee filimkiisa Pushpa, ayaa trademarkiis laga soo qaatay suldaanka ee ciraada laisugu daray Allu Arjun markii taalada caanka Madame Tussauds ee loo sameynayay ee dhankaasi Dubai lagu soo bandhigay. Ram Charan hadda waaba u joogna, saaxiibyaal. Waxaa dhankaasi London la tagay, taaladiis lagu soo bandhigay, kadib Singapore la geenayaa. Ram Charan waa iga heysay. Marka barnaamijkeena Ma Ogtiin qodobkaasaan ku bilaabanaynay afartaa superstar Telugu inay yihiin kuwa dabcan taalada caanka xabagta loo sameeyey. Reer Telugu waan ka hadlaynaa. Hadda ka hor waa horaa dhaweynaan ka sheekeysana Bollywood kuwa loo sameeyey, Salman Khan iyo Shah Rukh Khan iyo Amitabh Bachchan, Hrithik Roshan, waa badan yihiin. Tubeytana waa ay gabdho iyo jiraan, laakiin hadda sheekaba sheekay kuu dhiibtaaye isbuuca maadaama Ram loo soo bandhigay faciisaan ka hadlayna kuwa dabcan taalada loo sameeyey. Qodobka intaasaan kaga gudbaynaa. Marka waxaan soo qaadanaynaa qodob ku aadan, akhyaare, ma ogtihiin Govinda inuu yahay caajislowga adduunka? Rag waaweyn oo ka xishoon waaya Govinda. Se waa sheekadaaneeto waxaa daaha ka rogay directorkii Mukul Anand filimkiisii Hum. Mid nin ka mid ahaa produceradii iyo sidoo kale caawiyaashii ka mid ahaa ayaa toddobaadkan ka sheekeeyey interview uu bixinayo. Wuxuu dhahay Govinda waa atooraha ugu caajiska badan dunida. Saasay xitaa wuxuu dhahay wuxuu ka xishoon waayay Rajinikanth iyo Amitabh Bachchan, laba superstar oo asii ka waaweyn ayuu ka xishoon waayay markii la sameynaya filimkii Hum ee sanadii 1991-dii la daawaday. 3 maalmood ayay sugayeen Amitabh Bachchan iyo ninka lagu magaca Rajinikanth Jestoole in Govinda set ku imaada si muuqaal muhiim loo duubo. Ar Govinda, Govinda dhib badanaya, waagu magaca lahaa odaga kor u kaadin jiray. Waxaa waaye sheekadan waxay dhacay sanadii 1991-dii, saaxiibayaal. Director Mukul Anand wuxuu rabay in saddexdoo isla wada joogaan iyo familkooda. Filimka Hum waa ka warqabnaa, what a movie u ahay. Saddexdoodii iyo familkoo wada joogo subaxdii aroortii ama alisaydii oo qoraxda soo baxay scene ah.
Meel bannaan jooga in laga qabto. Alisay kasta aroortii imaadaan ninkii ahaa Amitabh Bachchan iyo ninkii lagu magacaabo Jesh Toole. Qoraxda soo bixina meesha imaada, qoraxdaa soo baxdo, qoraxdii dhaceyso, 3 saaca la iska imaana oo Govinda shaaxiis lasoo cabo, lasoo shanlaysa, kaale iska arag. War maxaa kugu dhacay yaaqay? Alisaya barana qorax inta soo bixina lasiinka inaan qabaneen. Tomorrow, beriya imaana leh. Maalin kale labaad haddana sidii Amitabh Bachchan, Jesh Toole kursiga fadhiisteen, waa iska sugaan. 3 saaca la gaaray, ninkii ma soo socda. 9 am waa markaas kadib u imaaday. Day 3 haddana sidii dhacday. 3 maalmood markii odayaasha soo lugo-een, director Mukul Anand uu tago, wuxuu dhahay: "Govindo, see camal walaalow? Aniga xitaa director lugooye, laakiin labada nin kaa waaweyn see waa superstarada dhama Hindiya meel ku fadhiyaan, adi maxaa ku daaray? Ballan waayo," dhahay, "maalin dambe dhaceyso." Waa maalinkii afraad oo Alisay Govinda imaaday. Saasaa muuqaalka Hum lagu duubay oo muuqaal cadceeda soo baxay, saddex wada socdaan, familkooda wada joogaan laga qabta. Halahaas sin dhibaato loo maro film. Dabcan 4 maalmood waxaa laga daba wareegaya keliya cadceedoo soo baxaysa ayagoo wada joogaan in laga qabto sin oo Govindana baa caadi noqdo, waa iska soo dahay. Odayaashana waa ka xishoonayeen. Isla sheekaa meesha ku jirta barnaamijkeena Ma Ogtihiin kusoo qaadanana waxay tahay, Amitabh Bachchan wuxuu ka sheekeeyey sida xilligaas Govinda dhalinyarada aad u jeclaayeen, sababtoo 86-dii kusoo baxay Ilzaam, Love 86, daansiga iyo bareega ma lagu gaarin, banaanku ku dhacay. Amitabh Bachchan markaas wuxuu ku jira xilligii uu magaciisa sii dhacay odagu, wax walba meesha ugu saray tagaan, sagxaday tagaan. Hum waa filim kusoo laabtay Amitabh Bachchan oo blockbuster waali noqday. Govinda iyo Rajinikanth caawiyaal laakiin filimka Amitabh Bachchan hogaamiye ka ahay. Laakiin wuxuu dhahay markii aan Hum sameynaynay, anagoo joogana magaalada Mumbai hotel, ayaa wuxuu dhahay dad fara badan imaadeen, dhalinyaro u badnaa dadka. Hadday odayaasha ahaan lahaayeen markaas Amitabh Bachchan dhinaciisa marland, sababta megastarka Hindi ugu saameynta badan ahay, laakiin dhalinyaro badanaa imaadan uu dhahay. Dhalinyaradii ubaxay dad guddoonsiinayeen. Kadib dhalinyaradii gabar ka mid ah ayaa waxay dhahdeen: "Mudan, waxaan rabaa sawir inaan kula galo." Anaaba isoo jooxay, dhinacaan u sikaday. Mayma adi ma isaanigana Caldheere dhinac ninkan dheer maahane, yarkan gaabanoo timaha badanaa rabaa caataha le. Oday qaca ka yarta. Wuxuu dhahay markaasaan aaminow dhahay in dabcan the end of an era, waqtigii uu dhamaaday, waqtigii Govinda lagu jiro. Marba wuxuu dhahay anoo taaganoo Caldheer laba lafoodoo labisan ay dhahay: "Adeer, inta ka leex adeer." Marba haddii lidhahu dhahay meesha waxyaan malaw Amitabh Bachchan oo lidhahay: "Wiilkaana Govindan u socdaa inaan sawir la galo, adi maaha, raalli ahaw." Odayga waa qaca ka yarta caadiyan, sababta hadda waa Amitabh Bachchan waan ka sheekeynanaya, ma ahan something normal actor maaha, qof caadi maaha. Qofka qacdaas laga yeersiiyo waa Amitabh Bachchan waay oo 70s, 80s halkii ugu sarreeya gaaray, superstar Hindi ka saameyn badan ma jiro. Iskoorada uu dhigay sida looga dambeeyay megastar u ahay ayaa gabar dhahday dhalinyaro: "Adeer, inta u leex, adi ma ahane, Govinda rabna inaan sawir la galna, wiilkan baryahanka casa." Marka waxaa waaye adduunyada wareegta waa marka lagu dhahay saas waa. Marka Amitabh Bachchan la iska leexish, gabar ayaa dhahday: "Waxaan rabaa Govinda sawirkiisa rabaa." Odayga laakiin waxaa horta waxaa la dhahay rag waxay ka sheekeeyaan jabkooda ka sheekeeyaan, dumarna baraara. Marka Amitabh Bachchan isagoo superstar maqaamka ku sarreeya gaaro, wuxuu ka sheekeynaa jab ku dhacay iyo sida dabcan qaca kaga yartay iyo sida Govinda u ixtiraamay. Xataa ma qaran uu kaga sheekeynaya arrinkan dhacdo uu mar dhow daaha ka rogaya in Govinda sidii loo jeclaa 90ska iyo dabcan sida uu sameeyey. Marka qodobka aragtidiina ka dhiibta akhyaare. Isla sheeko kale oo Govinda Amitabh Bachchan ay ugu baxday, macluumaad badana ka arka. Marka barnaamijka Ma Ogtiina kusoo qaadanaynaa. Mar kale isku soo laabteen labada oday, Bade Miyan Chote Miyan. Govindo cirka sare maraya 98-ki, Amitabh Bachchan oo mortgage guryihiisa xataa rahan dhigtay, shiiday film Mrityudand laa lacag geliyo, asiga hogaamiye ka 97 kusoo laabay isdhaha Karisma Kapoor kula jirtay, cunug yar waa ka burburay odayga, wax u hara male, guryihii xataa rahan u dhigtay, shid uu ahay, wax uu haya male. Saa darteed David Dhawan iyo Govinda waxay dhaheen: "Filimkan nala sameey, Bade Miyan Chote Miyan." Govinda marka odayga waa garab istaagay, waa ka warqaanaa Bade Miyan Chote Miyan super hit uu ahay. Sidoo kale tana saaxiib yaal, waxaa intaas dheer filimka xitaa Govinda iyo Amitabh Bachchan waa qaybsan heesa haddee noqoto, muuqaal haddee noqoto. Oda Caldheer shactaridiisu gale, super hitkiisu qaata, lacagtiisu hele, kan baa ku sameeyay. Laakiin meesha sheeka ku jirto, Caldheere waxuu dhahay Amitabh Bachchan markaan Govinda waa isbarnoo xilligii Hum oo ila gooyo dhahay, Bade Miyan Chote Miyan aniga nin weyna noqdo dhahay, waa sii weynaaday, dulqaadka iga dhamaado dhahay, deen badana lagu lahay ma ogaho dhahay. Marka ninkii ugu xiriir aarana muuqaal la duubane, nin iska hurdaayo waa hadduu rabo markii 3 saac maalmeed la balamo, 9 am la balamo, hadduu rabo 12 PM ku imaanaya, 4 saac, 5 saac iska soo dahay, qofka daba hadli kara male. Govinda waqtigu hore uu iska imaanaya, inkastoo laakiin punctualitygaas aysan fiicneen, ballanka in ilaash aad u fiican tahay, haddana Govinda meeluhu ku liitay ahayd. Marka wuxuu dhahay Amitabh Bachchan ninkan waa aqaan uu dhahay, horey uu la goodhay xilligii Hum, waaba iska dulqaadana. Markaas xoogaa wuxuu dhahay anaaba aaba Hum dulqaadana, kursi iska fadhiisanaya, qoraxda isku dhigaaraba, laakiin this time waxaan ugu waray anigana shiida ahay, Deen badana lagu leeyahay. Waxaan rabaa inaan Bade Miyan Chote Miyan iska dhameeyo, shaqooyin kala raadsado. Sidaa darteed waxaan samayn jirnay subaxii markaan gurigii kasoo baxayo, anoo gaari wataaba gurigii Govinda imaanaa, hoon aan yeena, bi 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 bi, albaabka laga furaa, gudaha uu galaa, waa soo kicinaa, intuu ka quraacanayo, ka qubaysanaya, isdiyaarinaya, soo cadaysanaya, waa soo wadaayo. Marka halahaasaan u dulqaadan kara. Almost waxaa laga yaabaa inay 1 hour iga baxdo ama 2 hour maximum inaan Govinda soo jiido, soo kacsho, wuxuu dhahay, isdiyaariya, aan soo wado. Laakiin wuxuu dhahay haddaan setka toosu aado, aan sugo, almost 4 hour iga dhamayso, 5 hour u dhahay. Marka inaad nina aqaano waa wallahi wallahi Amitabh Bachchan xariif waa, experience odag waa leeyahay, dulqaadna waa leeyahay. Hadda ninka noocaas u dhaqmaayo oo dabcan dantiisu yaqaana, waxaa la Soomaalida waxay dhahaan marka dantaada maqaar ay maal jira xataa waa lagu jiftaa. Odaga danuu leeyahay, sababta wuxuu ogyahay xaaladda ku xun, Govindana magaalka u kacsanaya. Marka inuu Govinda la sameeyo film uu kusoo laabto uu rabaa si uu kaga baxo culayska haysto. Exactlyna tiyaa dhacday. Subax kastuu soo maraa, waa qaadaa, setkay tagaan, waa soo wada duubaan. Then kadib Govinda waxaa waaye howlihiisa kale u qabsadaa. Mar dhaweeda marka ugu dambeyntii waxaan barnaamijkan ku khatimanaa, mar dhaweed Govinda arrinkaas ka hadlaa, wuxuu dhahay sida media ay u dhigeen ma ahan. Odaga madaxa dhulka ceshana, wuxuu dhahay yes, aniga waa soo daahi jiray marka qaar setka, laakiin maan ahayn uu ka dhawaaji qof dadka ku takrifalo. Marmarka qaar wuxuu dhahay setka markaan filim kasoo daahay, filimkana ku mashquulsanay. Marmarka qaar wuxuu dhahay dabcan hurdada ku daahay, waxaa laga yaabaa habeenkii inaan waqti dambe jiifto, dhahay saddexdoo saacadood kaliya madax dhuldhig maago, hurdo ila tagto, shaqooyinka iga badnaan jira ma ahane. Ku talagal cad weligay wuxuu dhahay set ma kaga soo daa. Odaga waxaa waaye xoogaa ceebtu iska asturama, laakiin wuxuu yahay Amitabh Bachchan banaanku soo dhigay. Laakiin Amitabh Bachchan sidiisuu Govinda ku wata danow lahaa. Marka waa ku faa'iiday, saaxiibayaal. Marka barnaamijkeena Ma Ogtihiin qodobadana soo qaato aad iyo aad u xiiso badnaa. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Barnaamijkan intaasoo nooga egay. Wixii kale oo aan soo helo soo jaajaafane isbuucan dhexdiisa mar kale isugu imaan doona insha Allah. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.